Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud xikmadda iyo ujeedada ugu weyn ee ay leeyihiin waxa weeye in Somaliland aanay dal noqon, taasay u arkaan khatar jiritaan. Maalintii dhow Jigjigaa la isugu yimid, waxa ugu weyn uu Jigjiga ka doonay isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo shirqoolka halkaa lagu soo maleegayay waxay in Somaliland duulaan lagaga soo qaado, in Somaliland iyo Ethiopia xiriir fiican aanay dhexmarin, in Abiy lasoo dhul dhigo oo aanay mataqaanaa sinaba Somaliland wax kastoo Somaliland uga baahan tahay annaga ku hayna iyagu leeyihiin. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh waxay ka jecel yihiin inay Somaliland u ogolaadaan inay dowlad saddexaad oo Soomaaliyeed noqoto. Waxay ka jecel yihiin in Abiy Axmed siduu doono uu ka yeelo oo ay rabitaankiisa u fuliyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheerta hawada naga daawanaysay, halkan waa MTV. Daawadayaal, ee kusoo dhawaada falanqeyn aynu isku dultaagi doono dhacdooyin kala duwan oo taariikheed oo ummadda Somaliland ay soo martay tan iyo sanadkii 1988-kii, markii jabhaddii SNM ay soo gudagelaysay Somaliland, heshiiskii dhex maray Maxamed Siyaad Barre oo isagu ahaa taliyihii waktigaasi wadankii Somaliland isku odhan jiray maamuli jiray, iyo weliba heshiiskii uu la galay waktigaasi taliskii isaguna waktigaasi ka arrimin jiray dalka Etoobiya, iyadoo heshiiskaasina ay fududeysay ama ay ka shaqaynaysay ama meeshii lagu qabtay ay ahayd wadanka Jabuuti. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhacdooyin kala duwan oo taariikheed oo Somaliland iyo jiritaankeeda ku saabsan oo Somaliland soo maray, kuwaas oo inta badan ay qorshahoodu uu ahaa kuwo la doonayay in Somaliland lagu majaxaabiyo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa hadallada inta badan cadaawadda ku dhisan iyo qorshayaasha dadka Somaliland kasoo horjeeda waktigan ay maleegayaan dhowaan markii aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil ka heshay wixii ka dambeeyey. Haddaba qodobadaas o dhan waxaa halkan igula falanqeyn doona oo marti iigu ah Ridwaan Cabdilaahi Cilmi, oo isagu ah aqoon-yahan cilmiga ama sharciga bartay, islamarkaana arrimaha bulshada muddo dheer kasoo shaqeynayey, una dhaqdhaqaaqa arrinta Somaliland qadiyadeedana muddo dheer ka hadlayey. Ugu horeyn kusoo dhawow Ridwan MMTV. Bal haddii aynu dadka fahansiino, waxaad moodaa Somaliland muddadii ay jirtay iyo weliba waqtiyadii ay ku jirtay halgankii dib u xoreynta waddanka inay jireen dhacdooyin badan oo soo taagnaa oo taariikhda kusoo arooraya ilaa maanta aynu magaranaysa ku naaloonayno. Maxay ahaayeen dhacdooyinkaasi iyo dagaalada Somaliland ka dhanka ahaa ee muddada soo socday iyo ka imika socda, haddii aad isku soo koobtay oo soo xidh isku xidhid?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta marka ugu horeysa aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa barnaamijkan aad igu soo casuumteen. Annagoon aqoon dadka aanu dheerna aanin jirin, laakiin aad noo aragteen inaan bulshada qodobka wax ka odhan karno. Marka taa markaan ka tago, horta Alla subxaana watacaala wuxuu Qur-aanka inta badan qisaska ugaga sheekeeyey waxa weye dadkii xilligaa joogay, dadka ka dambeeyey inay fahmaan wixii ka horreeyey iyo qof waliba halkuu socday iyo masiirkiisu. Taariikhduna waxay abuurtaa in laysku xidho maanta iyo shalay iyo berri. Qofka shalay wax ka ogaada ee wax ka fahmaa waxa u fududaanaysa maanta inuu akhriyo. Marka waxaa lagu tilmaamaa masiirka ummadaha waxaa jaangooya taariikhdooda. Waa sababta ahmiyadda koowaad loo siiyo dadku inay taariikhda wax ka yaqaanaan. Qofku taariikhda haddaan waxba ka aqoon ama ummaddu haddaanay taariikhda waxba ka aqoon, waxay noqotaa bulsho dhoohan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye caqliga iyo garashadii aqoontu waxayna siinaysaa mar kasta taariikhda inaynu wax ka baranno. Marka bal halkan waxaynu isu yar dul taagi doonaa saddex dhacdo oo aada iyo aada muhiim u ah, waaqaceennana saameyn aada u ballaaran ku leh. Dhacdada koowaad waxa weeye 1988-kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo hogaaminaya kacaanku Somaliland berigaa gobollada waqooyi ahayd waxaa usoo kicitay wafdi. Wafdigaa ujeedadiisu waxay ahayd inay la heshiiyaan. Xilligaa kacdoon baa ka jiray halkeena Somaliland. Dadka reer Somaliland tabasho badan bay qabeen, tabashadaasoo kasoo bilaabantay 1960-kii kacaankii inqilaabkii dhicisoobay, taariikh soo taxnayd, aftidii dastuurkay diideen. Waxa weeye dadkeenu markay halkaa tegeen wixii ay filayeen waxaan ahayn ayay kala kulmeen. Soomaalidu waa tan tiraa sidaad iigu listay kugumaan hambayn. Tabashooyinkaa taxnaayee soo jiray waxa ay markii dambe isugu biyo shubtay in la yidhaahdo oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay tiraa dadkan hala cadaadiyo. Markaa Siyaad Barre isagoo arrintaa taariikhyahanadu ay yidhahdaan dhabbaabay ka ahayd sida dadkii u dhadhawaayay sheegaan, oo wuxuu rabay dadkeena inuu la heshiiyo oo guddi buu usoo diray, ayuu isaguna ka daba yimid. Dadkii iyo Maxamed Siyaad Barre waxay isla qaateen in mataqaanaa cadaadis badan dadkan lagu hayo, siyaasaddii iska daayo xilligaa aanay saameynba ku lahayn, xataa dhaqaalahoodii loogu yimid oo xataa dekadii Berbera waxii cunaqabatayn badan la saaray dadkii soo degayay. Maxamed Siyaad Barre arrintaa waxaa la sheegaa garowshiyo xoogaa uu ka bixiyey, laakiin mowqifkiisa waxaa bedelay baa la yidhaahdaa Jabuuti. Madaxweynihii xilligaa jiray Xasan Guuleed Abtidoon ayaa yidhi waxa weye dadkan kacdoon bay wadaan, waxa weye meeshana waa meel istaraatiiji ah.
Dee yaan fadhiga lagugu imane. Marka waxaa la yidhaha Maxamed Siyaad Barre ra'yigiisii isagaa bedelay, oo Mingisto aada u kala fogaayeen isagaa isku soo dhaweeyey. Mingistina waxaa ku kacsanaa jabhadihii. Kadibna waxaa la yidhi jabhadaha aynu isweydaarsano. Jabuuti buu tegey, mowqifkii iyo odayaashii iyo shirkii wixii halkan ka dhacay intuu duuduubay buu daaqadda ka tuuray. Kadibna Jabuuti waxaa la isla afkartay in dadka reer Somaliland dhibaato iyagoo dhibaato badan ku jiro, qaxooti badan lasoo duldejiyo, dadkooda doonaya. Dagaalkii 77kiina saameyn aada u badan ku lahaayo, naf iyo maalba ku bixiyey. Waxa uu Xasan Guuleed Jabuuti xilligaa uu ku qanciyey inuu dagaal la galo oo uu jabhadaha lasoo dhiibo. Kadib marka jabhada lasoo dhiibo la qabto, wax la laayo, wax la xidho laga dhigo, dhulkana la dhexal wareejiyo, lagu beero ummadihii kale berigaa xilligaa qaxootiga la keenay. Laakiin sheeko Soomaaliyeed baa tiraahda diin baa lagu waa lagu tashadayo. Markaasuu yidhi meeshii laygu tashaday Ilaahay ma joogo. Alla subxaana watacaala xilligaa wuxuu qadaray, markaynu taariikhda dhuuxno, SNM calaa madax madax bay isugu soo turtay. Go-aankaa waxaa la odhan karaa Ilaahay baa waafajiyey. Nafo badan baa ku baxay, dhiig badan baa ku dhacay, laakiin waxaynu helnay wixii ugu qaalisanaa oo ah in dagaalo badan dhaceen oo dalku u xoroobo. Marka halkaa markaan ku yar noqdo, waxaan uga socdaa dhacdadaasi. Dagaalka maanta ay Jabuuti wado ee ay Soomaaliya wado maaha dagaal imka bilaabmay. Dagaalkaasi wuxuu ku sal leeyahay cidda reer Somaliland ay yihiin oo qodob oo dad Ilaahay dad garasho badan, dad firfircoon, dad Soomaalida liirgarayn jiray ay yihiin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee muhiima dadka lagula dagaalamay waxa weye meesha Ilaahay ku abuuray ayaa meel muhiima. Sida awgeed werwarka ugu weyn ay qabaan waxa weeye hadday tahay marinka Baabalmanda, badda cas, waxaan oo dhan si dhulkaa loo dhaafiyo. Dagaalkoodu markaa imka muu bilaabman. Xilligaa laynoo tashaday inagu miiska maynaan fadhiyin. Mingiste iyo Xasan Guuleed iyo Maxamed Siyaad Barre inoo tashaday. Alla subxaana watacaala baa laakiin miiska la joogay oo Alla subxaana watacaala baa xilligaa goobjoog u ahaade, oo Ilaahay waxba kama qarsoono. Ilaahay baa fashiliyey damacoodaas guracan. Wuxuu sababay daacadnimada dadka reer Somaliland inuu Ilaahay subxaana watacaala u gargaaro. Marka dhacdada ugu weyn waxa weeye cadowga cadaawaddu maanta may bilaaban, taariikhdaasina taariikhda maanta u eeg tahay. Waa kuwii Jigjiga wada joogay saddexdooduba. Waxa ugu weyn uu Ismaaciil isu bihinbihinaya, isu dhudhigaya ma ahayn jacayl Itoobiya qabo, laakiin waa inaan Abi usoo dhawaan inuu xiriir fiican la samaystay Somaliland.
Way marka maxaa dad isku xidhid maanta oo saad sheegtay Jigjiga Abiy iyo Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jabuuti ay ku kulmeen, waqtigaana aad sheegtay in saddexdooduba Jabuuti ay go-aankii dadkii xaqudirarka ahaa ee Somaliland ee ku sugnaa Etoobiya go-aanka la gaadhayay, maxaa isku xidhaya ee waqtigaana taagna maantana taagna, maxay?
Waxa isku xidhay horta duruufta ay wadaagaan waxa weeye berigii, si aynu tusaalayaal waa inaynu ka bixinaa si mawduuceena loo fahmo. Berigii MOU-gii uu dhacay oo aynu cashar aad u badan ay Somaliland ka baratay, MOU-gii berigu dhacay, dad badan oo inaga inaga mido reer Somalilandba waxa ay dhab ka moodayeen oohinta kasoo baxaysa Soomaaliya ay dhab ka moodayeen inay lahayn malaha waxay ujeedaan baddaasi waxaa in la badbaadiyo. Laakiin maxaa dhacay? Isla ayaamo gudahood iyadoon muddaba kasoo wareegay, waa kii Xasan Sheekh yidhi wax badan oo anagu idiin diidanay ma jirto, ee haddaad bad doonaysaan inaad annagana soo martaan bay ahayd. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud xikmadda iyo ujeedada ugu weyn ee ay leeyihiin maaha in Israa'iil arrinkooda kama ama MOU kama cararaya, laakiin waxa ugu weyn iyo hadafka ugu weyn ay leeyihiin waxa weeye in Somaliland aanay dal noqon. Taasay u arkaan khatar jiritaan. Maalintii dhow Jigjigaa la isugu yimid, madaxweyne Soomaaliyeed oo Jigjiga tegay isagaa ugu horreeyey. Waa markii labaad uu Xasan Sheekh tegay. Markaynu akhrino Xasan Sheekh Maxamuud, qofka bini aadanka waxaynu xukunaa daahirkiisa. Qofka wixii daahir ka soo baxaa ayaa hoostiisana ku qarsoon. Marka qofka hadalkiisa wuxuu muujiyaa ficilkiisa. Jigjigu tegey. Jigjiga sababta ugu weyn uu tegay waxa weye hadduu midnimo Soomaaliyeed ilaalinayo oo uu leeyahay shantii Soomaaliyeed baanu isku haynaynaa, uu leeyahay waxaanu ilaalinaynaa midnimada Soomaaliyeed, su-aasha isweydiinta mudane garashadii caqligu ina siinaysaa waxa weeye muxuu Jigjiga ka doonay? Waxa ugu weyn uu Jigjiga ka doonay isaga iyo Ismaaciil Cumar Geeliye shirqoolka halkaa lagu soo maleegayay waxay in Somaliland duulaan lagaga soo qaado, in Somaliland iyo Itoobiya xiriir fiican aanay dhex marin, in Abiy lasoo dhul dhigo oo aanay mataqaanaa sinaba Somaliland wax kastoo Somaliland uga baahan tahay annaga ku hayna iyagu leeyihin. Labada taariikhood markaynu isku xidhno, wax in jabhad lagu soo abaabulo, in guban la yidhahdo kaca, in hub lasoo geliyo, in waxaasoo dhibaataa. Labada taariikhood markaynu isku xidhno, waqtigaa saddex qof baa jilayay. Saddexda qof ee waqtigaa jilayay waxay ahaayeen Etoobiya oo Mingisti wato oo SNM magan geliso, uu Siiraanya sheegay inuu yidhi toos ugu yidhi uga afbaxuu yidhi idinma awoodo inaa intaa in leeg idina haysto, heshiis baa dhacay, hubka wareejiya, magaaladiina gala.
Saddexdii xilligaas jilayay taariikhda baladoo fiirsan, Salaamaano, waa Soomaaliya oo Maxamed Siyaad Barre xilligaa hogaaminayay. Maantana ayaa hogaaminaya? Xasan Sheekh. Jabuuti shalay Xasan Guuleed Abtidoon baa hogaaminaya, maantana ayaa hogaaminaya? Ismaaciil Cumar Gelle hogaaminaya. Mingista Xayle Maryam yaa hogaaminaya? Waxaa hogaaminaya Abiy Axmed. Damaca iyo ujeedada ugu weyn ee leeyihiin waxa weeye in loo heshiiyo dadka. Waa isbahaysigii Eritrea iyo Afwarqi iyo Abiy iyo Farmaajo ee Ilaahay fashiliyay, iminkana ay yihiin dadka ugu colsan Eritrea iyo Afwarqi iyo Abiy. Marka labada taariikhood aynu isku xidhaynaa waxa weeye xaalkii dadka reer Somaliland ay xilligaa ku sugnaayeen iyo ciddii xilligaa iyo ciddii xilligaa filimka jilaysay, intiiba waa isla iyagii. Nacaybkuna waa nacaybkii, cadaawadduna waa cadaawaddii. Odhan maayaan saddex madaxweyne Soomaaliyeed bayna balintaynu isu nimaadnay inagii Somaliland iyo Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Gelle odhan maayo anaa idin dhexeeya maadaama ood laba Soomaaliyeed tihiin, miis aynu soo wada fadhiisano, dadka reer Somaliland dowlad bay ahaayeen, si cadaalada oo aanu garnaqno. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh waxay ka jecel yihiin inay Somaliland u ogolaadaan inay dowlad saddexaad oo Soomaaliyeed noqoto. Waxay ka jecel yihiin in Abiy Axmed siduu doono uu ka yeelo oo ay rabitaankiisa u fuliyaan.
Waay, haddaynu qodob kale usoo gudubno, haddana mar kale iyadoo imika la maray 2026-kii, haddana waxaa taagan hadallo iyo weliba ereyo colaad ah oo ama cadaawad ah oo ka soo baxaysa dhinacyo kala duwan, oo Turkigii baa hadlaya, Masar baa hadlaysa, saad sheegtay waddamada dariska qaarkood baa hadlaya, Soomaaliya hadlaysa, indhergaradkoodii baa hadlaya oo duulaan ha lagu qaado Somaliland. Maxaa haddana mar kale 2026-kii aqoonsigii Somaliland heshay, Israel ka heshay kadib, weli way taagantay cadaawaddu? Maxaa mar kale haddana wejigan ay xambaarsantay maxay tahay?
Waxaan odhan karaa tafsiirka ugu weyn uun ka bixinay waxa weye dhacdooyinka hore u jiray. Marka hal yaroo tusaalaan bixinaya, waxaan ku tusayaa in Alla subxaana watacaala horta sunnaha Ilaahay nolosha dhigay, marba ciddii Alla subxaana watacaala daacada xilligaa hawshooda wadata ayuu Ilaahay u gargaaraa. Midab iyo deegaan maha, laakiin ciddii xaqa xilligaa ku taagan. Xaquna waxaa la fasiraa waxa weye labada doodood markaad isku eegto, haddaanad adigu isyeelyeelin ama nacayb kale aanu kugu jirin, waad garanaysaa cidda maanta wax ay ka hadlaysaa ay wax garowshiyo tahay. Somaliland waxay taagan tahay 1960-kii anigoo dowladda ayaa waxaan u sadqeeyey dowladnimadeydii si aan Soomaali walaalo u helo. Soomaalida la raadinaya walaalahaydna waqooyi koonfur ma hayne. Fikirkii shanta Soomaaliyeed wuxuu ka dhashay Hargeysa. Somaliland waxa ay ku doodeysaa leedahay war 1960-kii haddii anuu aan walaalnimo halkaa ku keenay, maantana ay walaalnimadii ii cuntami weydeen, 1991-kii iyadoon beel Somaliland maqnayn aan isku nimida aqoon-yahan iyo cuqaal iyo salaadiin iyo cid walba intay isu timid aynu halkaa fadhiisanay, aanu go-aan ku gaadhnay dowladnimadii 60-kii laga luntay inaanu dib u soo ceshano. Waa maxay dhibaatada aanu ku hayno Jabuuti ee aanu ku hayno Soomaaliya? Waa maxay dhibaatada aanu iyaga u geysanay? Marka waxay kutusaa dhibaata ma jirto. Nebi Yuusuf calayhi salaam qur-aanka waxaa ku taalla sababtu ilmo yar buu ahaayo saqiir baa u yaraa, sababta ceelka loogu riday may ahayn dembi isagu sameeyey, laakiin jacayl uu aabihii jeclaa ayuu ku mutaystay in walaalihii ay ku ridaan ceel. Dadka reer Somaliland waxa weeye halka Ilaahay ku abuuray iyo jacaylkii Soomaalida markaa hore u qabeen iyo dib u habeyntan maanta ay ku sameeyeen iyo hubka dhigistii iyo axdi qarameedkii iyo wixii ay qabsadeen, waxa ay ku noqotay iyaga fashil bay ku noqotay. Qofku markuu xagga wanaagsan u dhaqaaqana wuxuu yeeshaa cadaawad fara badan buu yeeshaa. Markaa qaylada koonfur ka soo baxaysa horta waa hal luuqad wey. Luuqadoodu waxa weye ma go'i karaan, waa la laynayaa, gaalay raaceen, waxa weeye waa nooca, waa nooca, waa nooca. Doodoodu waa inta. Haddaba halkaa markay taagan tahay, maxaa koonfur laga waayey? Maxaa koonfur looga waayey qof indheer garada, oday dhaqameed ahaado, siyaasi ahaado, qof oday dhaqameeda oo wixii dhacayna ka garaabay yidhaahdana waxa weeye war 1960-kii inagoo laba dowladood baynu isku nimide, nimankani waa kuwii inoo yimid inagoo shuruud ku xidhno, weliba iyagaana lahaa waar malaha diyaar uma nihine, oo iyagaabayna beriyo laa war hanagu biirine. Maxaa sababay in qof cadaaladdaa u hadla la waayo? Su-aal kale halkaas ka weydiinaa Saleebano, waxaa jirta Soomaali inoo dhaxaysoon Soomaaliyana ahayn, laakiin waqtiga iyo waaqicu uu ku khasbay inay Soomaalida dalalkii deriskaa raacaan, iyaguna ku qanacsan, ku faraxsan weliba. Ilaa qofku haddaanu ku qanacsanayn oo aanu ku faraxsanan wuu isaga tegi lahaaye. Waxaad arkaysaa nin sheekh oo baasaboor Kenyaati sita, xajka wuxuu ku tagaa baasaboor Kenyaati. Ninka arrimaha Soomaaliya wax kaga xidhani ma jirto. Xajka baasaboor Soomaali buu ku tagaa, Nairobi buu tagay, baasaboor Kenyaati buu ku tagaa, Nairobi buu degan yahay, halkaasuu degay. Soomaaliya waxba ugama cabaan. Waa qof wax bartay, waa sheekh hadduu doono, waa aqoon-yahan. Maxaa sababay inuu xataa labada dhinacees haysta ee midoobay, waqooyi iyo koonfur beriga ahaa, ee iminka kale ah Somaliland iyo Soomaaliya, maxaa sababtay si cadaalad inuu kala xukumi waayo? Uu yidhahdo, war 1960kii bay nimankan idiin yimaadeen, dee sanad u dhaqmaysaan, si loo dhaqmo maa intaad wada fadhiisataan. Nimankan waxay ku qancayaan doonayaan waa dowladnime, si walaalnimada aanay u dhaawicmin, cidna dhibaato kuma. Saddex dowladood oo Soomaaliya la helo, 20 dowladood oo Caraba baa jira, wax dhibaataana iskuma, wax nacay bay isu hayaana ma jirto. Marka qaylada koonfur ka soo baxaysa, markaan soo ururiyo hadalku yaanu iga baahinin, waxa weeyuun waxa haya nacayb. Qofku markuu nacayb qalbigiisu galana, waxa ka taga caqligaa ka taga. Caqligu qofku hadduu ka tagana cadaalad ma xukumi karo. Waa sababta markaa loo leeyahay markaad cadhaysantihiin iyo markaad faraxsantihiin ba cadaaladdaa ka tegin. Ninkii gabadhiisu hadday isqabtaan, mayaa waxaa mudan in si cadaalada loo kala xukumo. Laba qur-aanka waxaa ku taalla laba nin oo walaalo ah oo u wada yimid, Nebi Daa'uud iyo Nebi Suleymaan calayhi salaam, oo xoola isku haysta. Lama odhan waa walaalo oo maadaama uu ninkani walaalkaa yahay xoolabaha isku qabsanna, isagaa kaa weyne, wax xoolaaba si diinta meelna kagama jirto. Laba qof oo hadday laba ummadood ama laba cid isku qabtaa, waxaa muhiima si cadaalada in loo kala xukumo. Haddii aanay taasi dhacayn, waxa muhiima inay Soomaalida kale faraha ka qaateen. Laakiin waxa ugu weyn ee ka Kenya jooga hayaa, ee ka kililka shanaad jooga ee diiday dowladnimadii, inta yare Soomaalida iyo dhakadaaba dee laga haystaa, inta kale Soomaalida xortaa ayuu diiday inuu qaybiyo. Bal gobollada dowlad deegaanka eeg, kii halkaa diiday dadka inuu cadaalad ku kala xukumo ee Soomaalida kale ay wax la yeeshaan ayaa halkaa kasoo bustagaraynaya Somaliland ma go'i kartee, waa insan la yidhaahdo. Isagii baa diiday dhulku ku noolaa inuu cadaalad ka sameeyo. Marka waxa hayaa waxa weeye, qofku markuu caatifadu shaqayso caqligaa ka taga.
Waay, ugu dambeyntii markaynu eegno qodob ku saabsan aqoonsigii Somaliland Israel ka heshay, waxaad moodaa muddooyinkii u dambeeyey in dadka qaarkood ay diimeynayaan oo laga dhigayo qadiyad diimeed. Dad badan oo kalena dee ay u arkayaan in Israa'iil iyo Somaliland dano magaranaysa ay laba dhinac udhexeeya ay isdhaafsanayaan oo arrintani aan arrin diin sal ku haysta aan ahayn, si horeba mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan ay u sheegeen. Dadka arrintan diimeynaya, maxay tahay danta ay ka leeyihiin inay diimeeyeen qadiyadan aqoonsiga Somaliland?
Horta waxaan odhan karaa waxa weeye, nin baa beri laga hayay kitaab alla dantii moog. Waxa weeye waxba waxa lagu yiri saas oo saas, war kitaab alle arrinkayga ma oga buuri, iska baxa. Qofku so haddaad aragto qof diin ka hadlaya, inta badan dad badan oo diin ka hadlaya oo Alle subxaana watacaala xikmadii caqli u dhaliyay baa jirto, sida ay u hadlayaan iyagu u arkay inay sax tahay, iyo dad badanoo sixiiba way jiri karaan. Laakiin iminka inta badan, most of the siday u dhan yihiin, diinta waxay ka dhiganayaan gabaad. Haddaba maxaa ku caddaynaya taa? Nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, man yuriidu Allaha khayran yufiqu fi ddiin. Lama odhan diintuu baraa, laakiin maxaa la yidhi? Diintuu fahamsiiyaa. Waxa weeye diintu waxay u baahan tahay faham bay u baahan tahay. Masaladeedina inuu xukumi mayno, dee cilmigeedii iyo aqoonteedii ma lihin. Laakiin inta Ilaahay subxaana watacaala waxay naga garansiiyey, odayaasheenii hore gobtaa waxay odhan jireen garansiinta Allaa le. Taariikh baan ku yar noqonayaa. Taariikhdaasi waxay salka ku haysaa waqtigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Intaa nebiga la odhan hijrood, afar nin, intaa nebiga la odhan hijrood, reer Binu Haashim oo ah reerku nebigu ka soo jeeday caleyhi salaatu wasalaam iyo nebigaba caleyhi salatu wasalaam, waxaa la saaray go'doon. Heshiis baa la galay, waxa la yidhi waxba lagama iibin karo, waxaa la yidhi lagama guursan karo. Labadaa qadiyadood bal Somaliland iyo waxaad isku egtaa iyo qadiyadda reer Binu Haashim iyo nebiga xilligaa, waxa weeye waxa u dhexeeya aad bay isugu dhow yihiin. 3 sannadood baa la go'doomiyey nebiga iyo asxaabtiisii reer Binu Haashim. Somalilandna 35 sannadood baa la go'doomiyey, oo tii u dambeysay ay tahay xataa meydkii in la cashuuro. Meydkiiba xataa la yidhi waa la cashuuraya, wax kale intaad iska dayso kawdhe. Xoolaheenni baa la siyaasadeeyey. Maraakiibtii dekeda Berbera imanayey ee doonayey inay wax soo qaadaan baa ayaa la yidhi mataqaanaa la siyaasadeeyey. Ninka midnimadaada doonaya, walaalnimadaada doonaya, ma ninka cunaa ku qabanaya? Jawaabtu waa maya. Garashadaa bay inoo diideysaa. Midnimaan doonayaa iyo dadkaasi inay noolaadaan baan u diidayaa. Wax caqligala meeshaas ma jirto. Marka waqtigaa markii la go'doomiyey ee ay muddo 3 sanaa go'doonkaa ku jireen, nin ka mida gaaladii Qureysheed ayaa go'doomintii yidhi ma shaqaynaya go'doomintaasi. Go-aankaa uu ninkaasi qaatay kutubta taariikhda ku xusantahay, saddex nin oo kalaa kusoo biiray. Sidii baa cunuqabatayntii reer Binu Haashim iyo nebiga caleyhi salatu wasalaam la saaray lagu jebiyey. Halkaa waxaynu ka fahmi karnaa xilligaa nebiga loo gargaaray caleyhi salaatu wasalaam iyo baahida uu qabay iyo reer Binu Haashim xataa kuwoodii gaalada ahaa ee nebiga la socday loo gargaaray Cidda u gargaartay gaalay ahayd. Lama odhan xilligaa aayado Qur-aan iyo intay soo degeen, lama odhanin gaal idinma gargaari karo, annagu cadaaladda Islaam baanu ku aaminaayey, ilaa iyo uu Islaam idiin hiilinayo lama odhan, halkiinaa ku jira go'doonkiina. Halkaa waxaynu ka arki karnaa ama ka fahmi karnaa cadaaladda Ilaahay cidun buu soo diraa, dulmigana cidun baa suulisaa. Qur-aanka waxaa ku taala shimbiro Kacbada u hiiliyey soma. Dadkani waxay u baahnaayeen, inagu Israa'iil arrin diimeed lamaynaan gelin, waxaynu la gallay waa masaalix. Israa'iilla waxay aqoonsatay Somaliland iyo calankii tawxiidka lahaa iyo xataa kuwii dadka ugu dhowaa ay diideen ay aqoonsatay. Marka ama gaal ama Islaam ama dabcaabud, cid buu Ilaahay cadaaladda usoo diraa, ciddaana Ilaahay baa ka hadlayo xaqa ku dhawaaqda. Israa'iil wixii ay ku khaldantay inagu dusha inagu ka qaadi mayno, odhan mayno Israa'iil waa macsuum. Wixii Israa'iil ay dembi leedahay, wixii ay xadgudub leedahay, wixii yuhuudnimada, wixii diinteeda la xiriiray, Ilaahay baa subxaana watacaala kala xisaabtamaya. Laakiin dadkani 30 sano, 35 sannadood bay go'doon ku jireen. Ilaahay baana Israa'iil ka dhawaajiyey, Yuhuuddii baana calankii tawxiidka lahayay diideen ayay ogolaatay. Somalilandna cidna dulmi kuma hayso. Ma Jabuuti baynu weerarnay? Waa may. Ma Etoobiyaynu weerarnay? Waa may. Ma waxaynu weerarnay Soomaaliya? Waa may. Soomaaliya waxaynu ka cunnay may jirtaayo ay leeyihin waxaasa idinka ka maqan? Waa may. Waxa ugu weynayn Soomaaliya iyo Jabuuti isku haysana waar aanu noolaano, aanu noolaano, dadkayaga aanu horumar gaadhsiino, aanu hore u soconno, annagaa isku tashanay, nabadgelya Ilaahay subxaana watacaala na siiyey, doorashooyin baanu qabsanay, nidaam baanu qabsanay, ciidan baanu qaramaynay, annagii oon mataqaanaa cid naga caawin. Marka halkaa waxaan ku yar xidhaya dooda u dambeysa oo ah maxaynu ka barnay MOU. Waxa weye madaxweynuhu aad iyo aad baan horta ugu bogaadinaya halkan. Waxaanan odhanayaa waxa weeye Ilaahay baa subxaana watacaala waafajiyey talada wanaagsan. MOU-gii baynu horta wax ka baranay. Beri MOU-gii wax badan inooma kala baxsanayn. Markii MOU-gii meel walba waa laynagaga qayliyey, qayladii badnayd ee soo yeedhisay shacabka reer Somaliland in badan oo ka mid ah ku salbabakay oo waxay u qaateen inay qayladani dhab tahay oo nimankaasi naari nooga badbaadinayaan. Laakiin waxaad arkaysa Islaami ayaama kadib markuu Xasan Sheekh yidhi annagaa Etoobiya badsiin lahayd, lama hayo hal sheekh oo keliya oo arrintaa ka hadla oo idhaahda war shalay kuwan waxaynu ku haysanay Etoobiya bad siinaysaane, Xasan Sheekhow haddaad tallaabadaa qaatay anigu kulama jirno. Qayladii baxdayna meel alla meele qayle ka soo baxday ma jirto. Waxaa tusaale kugu filan waxay la heshiiyeen wadankii la odhan jiray Rohingaha lagu laayay, Maymar bay la heshiiyeen, Neymar bay la heshiiyeen. Wixii dhibaato yaalay iyo wixii cid ka hadlaysa miyaad aragtay hal sheekh oo arrintaa ka hadlaya? May. Marka hadafka iyo ujeedada ugu weynay leeyihiin waxa weeye in shacabka la saqiiriyo, la go'doomiyo, ay ka tanaasulaan mabaadi'day usoo dhabar adeegeen. Marka madaxweynuhuna tallaabo fiican buu qaaday intaanu aqoonsigu iman. Inagoo MOU wax ka baranay diyaargarow baynu sameynay. Culimadu madaxweynuhu la shiray, saxaafadda waa kii mar la shiray, madax dhaqameedka la shiray. Arrinkii oo aan la sheegin laakiin lasii bisleeyey ayuu aqoonsiguna yimid. Taasi waxay sababtay ciddii marka horeba qaylaysay ka falcelinaysay markay timid dee dadweynaha reer Somaliland iyagoo dhacdooyinkii hore wax ka bartay ayaa waxa ay dhexdoodii ka abuurtay isku duubni, isku duubni ayay dhexdoodii ka abuurtay midnimo. Waa waxaan waxyaalaha cajiibka ahee aniga aadka ii soo jiita runtii qiiro geliya waxaa ka mid ah waxaa dagaalkaa markaynu ku jirno ilaa iminka qofbaa Facebook wax kusoo qoray ama reer wax ka sheegaya ama hawl kale ama cid mataqaanaa dadkii kale ee isaga ninkaa hadlaya la garab ahaa ama cid ugu dhowaa ama ay isku fikirka ahayn baa odhanay maanta maalintii maaha. Marka dadka reer Somaliland waxay siisay arrintaasi midnimo, taariikhda iyo noloshuna waa in wax ku baraan.
Waayahay, aad iyo aad buu daawadayaal umahadsanyay. Kaasi waxa uu ahaa Ridwaan Cabdilaahi Cilmi oo bartan aanu ku falanqeynay dhacdooyin kala duwan oo taariikheed oo kusoo arooraya qaabka kala duwan ee dadka Somaliland qadiyadeeda iyo jiritaanka kasoo horjeeda ay ula dagaalamayeen, balse aakhirkii shacabka Somaliland ay guusha iyo magaranaysaayey Ilaahay ku hanuuninayey in ay gaadhaan waxa ay doonayeen ama ay isku duubnaadaan. Inta falanqeyntan oo kala kulmi doono, waxaad ka tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.